Anoo warka soo koobayo, barnaamijyo kale naga dambeeyaan. Saddex khaslo, saddex arrin baa lanaga rabaa. Arrini waa camalu lisaan, tan labaadna waa camalu ljanaan, waa qalbiga, tan saddexaadna waa camalu labdaan. Carabka shaqaa laga rabaa, qalbigana shaqaa laga rabaa, badanka intiisa kalena shaqaa laga rabaa. Saddexdaas shaqo haddaad la timaadid, fa anta in sha Allah min ahli lqur'aan. Carabku waa maxay? Waa qur'aanka inaad ku saxdo, qur'aanka si saxa inaad u aqrido oo tilaawadiisa aada badsato oo carabkaaga aad ku dureeriso oo qur'aanka uu kuu dhadhamo. Saasaa lagaa doonaya. Carabkii tasxiix baa laga rabaa. Qur'aan khaldan weligaa ha wadanin, meella hala tegin, iska hagaaji. Alxamdu lilah, waa taan hadda waa Ilaah baa umuurtii oo dhan badiyey. Haddaadan rabin xataa macallin oo min albashar oo ku ag fadhiista, macallim oo min alghaybi sida ninkaasoo kale aad helaysa. Wa awalhu barnaamij tabsira, tasxiix, yusaxix lak. Macallin baad dooranaysaa, meeshuu doona isaga ha joogo. Haddama sheekh waa mubaashir, soo maaha? Mubaashir tatacalam min. Almuhim waa inaadan khata'a iska wadanin. Suuratu alfaatixa, daada, qaynka iyo daadka waa saddex xaraf oo dadka af Soomaaliga ku hadla. Yani waxaan ka wada ayi shaks cindahu yani lahjadiisu ay Soomaali tahay, luqa Soomaaliya ku hadla, saddexdaa xaraf kuma jiraan. Daa kuma jirto, bedelkeeda dhaa baa ku jira, sida dhaaf iyo dhinac iyo dhig iyo dhoof iyo soo maha. Haynna kuma jiro, bedelkeeda ga baa ku jira iyo mid kaloo khafiifsan oo ga isna la yidhaah ga, sida gabar iyo gabadh iyo maxaa kaloo ku jira? Geed, geed iyo geel. Gana wuu jiraa, ga oo kaas ka soo yar khafiifsan, sida magad iyo maygaad iyo magan. Hebel magan, magan ma dhihi kartid mogta, waa inaad magan tiraa, magan, magan Allah, ga wey kaasi. Laakiin hayn kuma jiro, haa kuma jiro, xuruufta Soomaaliya kuma jiro. Maxaa kaloo marka xarfu daad isagu mushkiladiisu Carabta adduunka joogto idil hadda ma hayaan. Masaarida iyo Shaam iyo Ciraaq iyo dhulalkaasoo idil badidood waxay iska akhriyaan da bay akhriyaan, da da, darabnii wa darabtuhu bitadrabnii li da, da bay akhriyaan haddayna dee tajwiid ka baranin. Jaziirat alcarab kulligood da bay akhriyaan, da. Wadaaddo waaweyn waxaad arkaysaa dakaatiro ahoo kolkay qur-aanka akrinayaan daadkii baan sheegay, radia Allahu kule, radia Allahu canhum waraduu canhu, leanna luqadoodii baa iska saas. Albeed buu kule, beed, beed iyo ana wallah raaxa Riyaad, ma yaqul Riyaad. Dood, doodkii ma hayaan luqadoodii. Markaa maadaama uusan ku jirin qur-aankiina saasay akhriyeen, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Malaayiin minhum saasay akhriyaan, makhrajkii maaha. Soomaalida xarfa daad kuma jiro. Kelimaad badan oo af Soomaali ah oo asalkoodu carabi yahay ayaa jira, markuu daad yahay laan bay Soomaalidu bedelaan. Maxaa ka mid ah? Lid baa ka mid ah. Hebel lid buu igu yahay. Lid waa did, min adid bay ka timid. Ya raalli ahow baa ka mid ah. Walaalow raalli ahaw, asluhaa raadi, raadi, walaakinaha raalli ahaw. Gabadhani gaba waa raalliyo weeye, ay raadiya halkaasay ka socotaa. Lurna way dhahaan, lur, lur bimacnaa eesh? Asluhu dur, lur, dur min adur iyo waxay la halmaana. Kuwo badan aad helaysiin haddaad raadisiin. Laan bay u bedelaan. Marka walalaaliin way la suurtoobi weyday, maahay dheheen, waa laba laam, maxaan samaynaa?
Way iska ijtihaadeen odayaal, meelay ka keeneen ma garaan, bishintay la aadeen maqduub yani wala da bishinna shaqaba kuma leba, daadku bishinta shaqo kuma le. Wuxuu ka baxaa carabka caradiisa, wuxuu ka baxaa carabka xaafadiisa, jawaanibtiisu ka baxaa wala da. Marka bishinta hataa haddaad dhaqaajiso waa qalad, wala daaliin waa qalad, da. Marka saddexdaa xaraf suurat alfaatixa ku jira iska ilaaliya, laa siyamaa xarfa taa. Taa hadda Soomaalida u sheega, waxaan dhahaa khaasatan qolooyinkeena Jabuutiga, waxaan dhahaa axmaarada ka barta xarfu taa. Axmaarada sheekha waa ka subaxi dhow, axmaarada afkooda ku jira tibsi, wax la cunaa bay la cunay dhahan tibsi. Soo ma taqayd axmaarada wada garanayan iyagu. Tibsi baa la yidhaha, waa wax la cuno. Ma taxriifin karti, dhobesi ma dhihi kartid, ogtahay sida Soomaalida oo kale. Tibsi iyo turunow, turunowna waa wax wanaagsan, laakiin af Soomaaligii ma leh. Xarafkii dhaana ma odhan karaan, taadii af carabigiina ma hayaan. Maxay keeneen? Xaraf kale meeshaba ku jirin, daa daa. Markaas waxaa aqrina ihdina siraada almustaqiim. Daa haddaa u fiirsata hadda daa maaha makhrajkii, lianna makhrajku wuxuu muxadad ku yahay carabka caradiisa, foolasha kore nabtigooda meeshay ka soo baxaan jiridooda, طرف اللسان wa usuul الثanaaya alculyaa. Daam iyo taa iyo taa baa isku makhraja, nafs almakhraja. Marka waa inaad daa meeshaad ka leedahay daana ka leedahay daa dhe, taa taa taa, gadaal ha u noqonina, ha odhanin do do, hada khata. Camal lisaan waa tasxiixu alqur'aan. Hadda barna yani xalaqo ama muxaadaro tajwiid kama hadlayno, laakiin waa ishaara in aan baranno oon tasxiixino oo ku dadaala weeye. Camalu qalbina waa tadaburkii iyo fahmigii qur'aanka aynu fahmi lahayn, taasna waxay ku imanaysaa tafsiirkiisa inaan baranno. Xalaqa halkan ka jirta subxii waan ku farxay aad iyo aad. Xalaqa halkan odayaashani ay sameeyeen aad baan ugu farxay. Waa xalaqa oo fariida min nawciha, hore anaan u arkay. Tafsiirkii bay dhegeysteen, tafsiiray shinteen. Sheekh Dirir miyuu Sheekh idiin akhriya? Sheekh Dirir bay shinteen, ka bacdi way ku soo ceshadeen. Nin walbaba mar buu isna uu akrinaya, hadhowna way kala baxayaan, way ku soo ceshanayaan, raasikh buu noqonaya. Waa shay mumtaaz 100%, liannahu waa baabka ugu horeeya ee tadabur alqur'aanka laga galaayo weye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Qur'aanka sidiisa inaad ku fahanto biasli maa unzila wax la mida male. Midda kale aan mid ii sheego, af Soomaaliga ana waxaan qabaa af Soomaaliga isagaaba diinaba, waa diinba, waa diin. Lidaalika dhallinyaradeenna hadda iyo da-ad yarta Yurub iyo ku dhashay ee translation loo u baahan in af Ingiriis loogu sheego way iska adkaanaysaa. Sacb jiddan inaad ku fahansiiso af Ingiriiska laa yafi. Soomaaliga anigu waxaan aan sheegayaa oo aan azcumu kama yaquuluun inuu farc min furuuci luga alcarabiya yahay. Luga alcarabiya mid keliya ma aha, waa luga shaasica, afsaxuhaa qur'aanka kusoo degay, laakiin luqaad badan bay leedahay, wa minha luga soomaaliya. Markii la fiiriyo usuusheeda iyo say u socotay iyo naxwadeeda iyo kulli iyo xuruufta, xuruuf alxalqiga siday ugu sahlan tahay, sida qofka Soomaaliga in yar hadduu dadaalo tasxiixu ugu sahlan yahay, hada yaduluk min alluga bay ka mid tahay. Laakiin bilfahm bilugatik markaad ku fahanto, hadhowna aada dhadhansato hadalkii Ilahay baad fahmaysaa, Ilaahay oo kula hadlayaad fahmaysaa, muraad ullahi subxaanahu wa tacaala ayaad maqlaysaa, ood u soo dhowaanaysaa. Waxaa la yidhi nin baa isagoo baadiye jooga Baadiye ayuu joogaa. Wiilkiisaa waraaq u soo diray. Berigii hore intaan telefoon iyo wax lahayn. Waraaqdii marka wuu soo qoray, bakshad bay ku jirtaa, waa loo geeyey. Waraaqdii ma akrin karo, ma yaqaan. Waraaqdii af carabi bay ku qorantay. Tuuladii wax akhriyaa la waayey. Ninkii safar buu soo galay, magaaladii buu yimid, sheekh buu u yimid oo masjid fadhiya. Wuxuu yihi: "Sheekhow, wiilkaygaa waraaqdan ii soo diray, meel fogna way ka timid, ii akhri." Ninkii sheekhii waa u akhriyey. Hawsha halkaasay ku dhammaatay. Laakiin sheekhii meeshaasi cibruu ka reebay. Sheekhaasaana sheegayay. Waxaan la yaabay buu yidhi, ninkaani safarka dheer wuxuu u soo galay waraaqdan inay muhim tahay, wax fahansiiyana markuu tuuladiisii ka waayey safar buu soo galay ilaa aanu anigu akhriyey oon fahansiiyey. Ilaahayna rasaa'il buu noo soo diray, kalaamuhu alcadiim. Inaad iska weliga aadan isku dayin wadan ilahay muxuu xarafkan macnihiisu muxuu yahay, oo aadan isku dayin inaad fahanto, haddii muhim buuna kula ahayn miya? Mustaqbalkaaga fi dunya waalaakhirati baa ku xidhan. Inaad adduunyada aad saciid ku noqoto, ku liibaanto, aakhiradana ascada sucada aad noqoto fi ljanna, ayaa kalaamullahi ku xidhan. Fahamkiisu marka daruuri ma yahay mise ma aha? Waa camalu lqalbi. Camalu labdaanna oo khasladii ugu dambeysay ah waa ku dhaqanka. Carabkiina inaad si fiican qur-aankii ugu aqrido, qalbigiina aad ku tadabburto, iyo in aad ku camal fasho. Mase ugu camal falaysaa? Indhahaaga waxan ha ku fiirin. Hadda alaabtan iyo Facebook iyo waxaan soo baxay, xataa haddaa barnaamij sheekh hadlaya lagu keeno ood furto, isagaa ayo isla markii haddana wuxuu meel kale ku gelinayaa oon Ilahay raalli ka ahayn. Bas adiga indhahaaga hala raacin, haddaba gelin, ka joogso. Qimdi Ilahay wuxuu kuu siiyey indhahaaga inaad laabi karto, inaad aayadda aad dabaqdo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, in Allaha khabiiru bima yasnacuun. Indhihii waa sidaas, dhegihii waa sidaas, carabkii waxun inaadan ku hadlin, maxaarimtii o dhan inaad ka fogaato, xaaraam min almaali inaad ka fogaato. Kuwaasoo idil waa alcamalu bilqur'aan. Saddexdaa haddaa isku darsato, in shaa Allah anta min ahli alqur'aan. Mustacidiin in sha Allah? Imisaa qur'aanka xifdiso halka fadhida? Gacanta kor u taag in sha Allah. Safka hore waa naqaanaa kolleyba, laakiin inta kale ya musxafkoo kamila, qur-aankoo kamila, imisaa xifdisan oo korka ka haysa? Dad badan baa, laakiin gacanta waa iska xishoonayaan miya? Imtixaan idinkama qaadayo, bilaa imtixaan. Haye, bilaa imtixaan, maa sha Allah, waa fiican yihin, waa fiican yihin, mumtaaz. Intaa qur'aanka xifdisay waxaa laga rabaa qur-aanku si uu u sugnaado wardi waa inaad samaysataan yowmiyan, inaad akhrisaan, marnaba aadan ka tegin, oo haddii aad ka tagtana aada qallaysid. Kaba soo qaada inaad usbuucii mar qur-aanka dhammayso. Usbuucii intaad markaad qur-aanka dhammayso, haddii uu kaa baaqdo habeen laba habeen ku soo jeed dhammee. Waa sidaan yeeli doonaan wadaadkan insha Allah, galab galabaana usbuucan. Waa inaad saa yeeshaa. Almuhim, usbuucii mar dhammee, 10kii casho mar dhammee. Dadka kalena qur'aanka ha ka hijroonina, qur'aanka calaaqa la yeelo. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii yattakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ha soo gelin qur'aanka inaad ka hijrooto. Waa min anwaaciha, waxaa ka mid ah nooca hijrada, waxaa ka mid ah inaadan akrin, inaad ka tagta dee. Ama Jabuuti maxaan ku odhanayna? Ka tegid weyn sax, inaad qur-aanka ka tagto ood iska ilowdo, ood barnaamijkaba ku darsan, oo maalin ku soo marto, oo habeen ku soo marto, oo maalin ku xigto, oodan kitaabka Ilahay kala furin, oodan akrin. Allahu akbar, hada jafaa, waa ingeyg, waa fogaansho, Waxay calaamo u tahay inaad Ilahay ka fog tahay. Haddaad Ilaahay u dhowdahay oo Rabbigaa jeceshahay, hadalkiisaad jeclaanaysaa. Maalin kasta waxaad isku dayeysaa, haba yaraatee, inaad wuxuun Qur'aanka Ilahay aad ka aqrido, Ilahay ugu dhowaato. Marka Qur'aanka wardigiisa ku dadaala. Yani caamat annaas sida ugu fiican, yani bishii mar inaad Qur'aan ka dhamayso. Halkaaga juz haddaad akrido, jusku nusu saac buu kaa qaadanaya ama kaba yar. 24 saac miyaad nusa saac kalaamullahi u weyday? Mushkila kabiira jiddan. Marka sidaa darteed ku dadaala in sha Allahu tacaala Qur'aanka akhriskiisa. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. As'al Allah an yajcalana waiyaakum min ahli alqur'an, ahli illahi wakhaasatih, an yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نسألك يا الله، يا الله، لجميع الحاضرين من بنين وبنات ورجال ونساء أن تجعلنا من أهل القرآن، وكل الذين يشاهدوننا وكل المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم رطب ألسنتنا بتلاوة القرآن، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعله مؤنسا لنا في قبورنا، واجعله شفيعا لنا يوم نلقاك، واجعله مصاحبا لنا في الجنة يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك في هذا البلد وأهله، وأنزل عليهم البركات والرحمات، وأنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، واجعله آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. واحفظنا واحفظ شبابنا من الفتن ومن المخدرات ومن المسكرات ومن هذه الشر، هذه المواقع السيئة. اللهم احفظهم يا رب العالمين. احفظ البنين والبنات من موجة الإلحاد والكفر ودواعي النفاق، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.